الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السaabiqiina واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. وقال تعالى: فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Caawa marka meeshan waxaanu ka gudagelaynaa muxaadaradii sagaalaad baanu ka gudagelaynaa. Inta yacni aanan ka hadlin muxaadaradaa sagaalaad iyo waxa caawa ay ku saabsan tahay, gadaal gadaal baanu noqonaynaa. Hadalkii habeenkii aan xuruufaha qaarkood ka booday haddana aan sheegay, Dahabi kitaabkiisa Zaqarulcilmi lagu magacaabo, Shaaficiyada waa kan ku yidhi: alfuqahaau shaaficiyatu akyasu nnaas. Marka waxaa la socota waaclamu biddiini min gayrihim, yacni kayrkood kuwii diinka ka ogaan badan wey. Marka awal waxaan bacdamaa aan wax ka booday xaraf, waxaan kelimada markaas yacni ku sheegay waaclamu min gayrihim biddiin, diinkii waan gadaal mariyey. Laakiin mar walba haddii la eego macnuhu waa un isku mid weeye. Kelimada kale markaa haddana ayadana markii aan ka hadlay famaa wajadtu akharahuda oo kumaanan ogaanin buu yidhi Ibnu Taymiya inuu gadaal mariyey. Marka iyaduna waa sidaan u sheegay, laakiin nusqooyinka qaarkood ayaa waxay ku siyaadiyaan qad akharahu, laakiin waxa dhibaataa male. Ibnu Qaadi Shuhubihii aan ka hadlahayey kelimadan waan ku takaruray markii aan sheegahayey. Marka mar si saxa ayaan u sheegay oo Ibnu Qaadi Shuhba, laakiin haddana waxaan arkahayey anoo haddana laba jeer idhi yacni muxuu ahaa Qaadi Ibnu Shuhba anoo idhi. Marka waa Ibnu Qaadi Shuhba waxaan uga jeeday, iyadoo sidaasna waan idhi waa. Marka hadalkan dhowr baa la yidhaahdaa, awowgii waa la yidhaahdaa Ibnu Qaadi Shuhba, aabbihii waa la oran jiray, adeerkii waa la oran jiray, xataa ilmihiisa waa la oran jiray, laba wiiloo asaguu dhalay waa la oran jiray. Marka waxay ahaayeen dadkaasi usra cilmiyaa bay ahaayeen. Marka magacaani meesha marka hore yacni uu ka yimid waxaa weeye awowgiisa labaad ninkan Ibnu Qaadi Shuhba la yidhaahdo. Horta ninka yacni kitaabka makhduudada Dahabi ninka asagu gacantiisa ku qoray waa ninka dabaqaadka shaaficiyada iska leh wey. Awal waataan soo qaaday inuu asaga yahay iyo inuu aabbihii yahay, laakiin aan waxaan u malaynahayaa inuu asaga yahay, wiilka inuu yahay waa. Marka wiilku asagaa nimankan ugu mashhuursan, kutubo badanna wuu alifa, kulligoodna culumay ahaayeen. Marka waa ninka la yidhaahdo weeye Abubakar ibnu Axmed ibnu Muxamed ibnu Cumar ibnu Muxamed al Asadiyu. Marka kutubtiisu waa ay badan tahay, inkastoo badankoodu ay makhduud yihiin. Marka awowgiisa labaad oo yacni la yidhaahdo Cumar al Asadiy ayaa wuxuu ahaa meel qaryo ah oo Suuriya ku taallo oo Shuhba la yidhaahdo ayuu qaadi wuxuu ka ahaa 40 sano. Markaasaa awlaaddiisii oo dhanba waxaa la wada oran jiray, culumana way u badnaayeen, Ibnu Qaadi Shuhba, waa ka Qaadi Shuhba wiilkiisii weeye. Laakiin ninka ugu sii mashhuursanaa oo waraaqdan qoray waa ninka dabaqaadka shaaficiyada iska leh weeye. Kulligoodna rag la yaqaanay, aabiis laftigiisu nin macruufoo la yaqaano aqoon leh buu ahaa. Waayahay. Marka asaga weeye ninka nasiixada dahabiyada Burhaan Ibnu Jamaaca khadiisa ninka ka qoray weeye. Dahabi Ibnu Taymiya wuxuu u nisbeeyey tarjamaadkiisa qaarkood madhabka xambaliga. Marka waataan soo sheegnay, xataa haddii la yidhaahdo waxbuu ku ijtihaado oo kale, inuu mar walba madhabka xambaliga uu ku abtirsanayo horaan soo sheegnay. Marka Ibnu Kathiir hadda ka hor si mala ahaana waxaanu idhi mar hore aan fiiriyey, waxaan u malaynayaa inuu Isnawi ka weynyaa hal sano.
Laakiin maraan dib ugu noqday, waxa uu ka wen yahay waa 3 sano wey. Waa ka marka waa iska agdhawaaya waqtigooda, waxba isma dheeray. Marka awal waxaan ku sugnayn tacliiqii iyo raddigii aan ku samaynaynay Ibnu Kathiir hadalkiisa Bakri ku saabsanaa, laakiin wahaabiyadaa soo dhawaaqay oo qayliyey markii uu maqnaa 6 usbuuc. Waaka markii uu ku noogay oo uu ka daalay wahaabigii youtubarka ahaa oo ay u kulantay caqiida xun iyo si xun wax loo raadiyo, waa labadaa isku darsaday. In badan buu marka sugahayay. Marka 3 6 toddobaad ka bacdi ayuu hadlay. Marka wahaabiga xaalkiisii waxay xusuusinaysaa mahmaadii Soomaalida ahaydee Soomaaliga ahayd ee ahayd sagaarada ku saabsanayd. Ninbaa wuxuu arkay baa leeyihi nin sagaar eryahaya, hadba geed buu ka dhacahayaayo, hadba geed buu kala dusahayaayo, asagoo ku rafaadsan. Markaasaa mid wuxuu ku yidhi, "War ninkaan muxuu sagaarada ka rabaa?" Nin kaluu ku yidhi, si inuu qashuu rabaa. Si wuxuu ilaahu nafaqa ilaah wuxuu yidhi, ilaah wuxuu yidhi nafaqa sahlan buu yidhi, waa ka risiq sahlan buu yidhi. Marka hadda ninkaasi wuxuu isku darsaday caqiida xumo iyo isagoo raadinahaya wax uu YouTube-kiisa gashado iyo WhatsAppkiisa gashado. Marka muddo dheer ayuu sugahayo, hadba wuxuu soo dhigahaye waxbaan soo wadnaa iyo maruu inta sawir soo dhiga uu yidhaahdo jawaab sawirkaanaa ku filan iyo waxyaalo noocaas oo kale ah. Marka 6 toddobaad ka bacdi ayuu soo hadlay. Hadalkaa marka wahaabiyana uu ku hadlay hadal 21 daqiiqa ah, adugu ilaa 22 ku dhow baan dhegaystay. Kabacdina mid kaleoo ka horreysay ayaan arkay oo tii muxaadaradii u dambeysay laba kelimoo ka mida intay malaha soo hormariyeen aan ayada ka hadlay. Wuxoo dhan haddii aan fiiriyey, wax xataa u baahan maaha tacliiq iyo raddi in lagu sameeyo. Laakiin waxaan hadda hadalkaa u dabagelahayaa, waxaan ka baqahayaa intaa yartaa ee bilaa macniga ah oo uu sheegay haddaan ka aamuso inuu afuufmo, siduu hadda ka hor inta u afuufmay niman culumaa inta u salooshay markay ka aamuseen uu is yidhi wax hortaada mari kara lama arko. Markii dambena arrintaasi ay gaarsiisay inuu aniga inta igu soo dhiiraday soo daandaansada. Waa marka sidaa daraaddeed marka waxaan rabaa waxaasi wax la isku lugooye marka ma ahan, laakiin bal inaanan marka ka aamusine midaan laftigeeda yacni aan taabto. Weliba waxaa ka mid ah kelimaad 4 daqiiqa keliya uu ka hadlahayay oo asaga in wax muhiim ah inuu soo bandhiga ay la ahayd. Middaas muxaadarada caaway dhici doonta iyo midda kale oo ku xigi doonta oo imaan doonta muxaadaraadkan caawa dhacahaya iyo midda ku xigta oo imaan doonta usbuuca hadda dhow oo soo socda iyo soonqaad baa imaanahaya, muxaadaraadku waa joogsanahayaane, qaybna way kasii dambaynaysaa markii laga soo kaco waxyaala qaarkoodu ayagana aan soo qaadi doono. Waxay ku saabsanaan doontaa tacliiqa aan ku samaynahayo iyo raddiga afartiisa daqiiqo. Waa marka muxaadaraadka sideedaba guud ahaanba aan jeedinahayaay waa dheeraan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan ku soo bandhigahayaa waxyaalo dahsoon baan ku soo bandhigahaya, wuuna ka qoomamayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa wahaabiye badanna way ku cadhaanan doonaan waxa barnaamijkan uu u galay ama yacni uu asagu faraha ula galay, isagoo awood uu ku difaaco Ibnu Taymiye iyo waxa uu sameeyey midna aan lahayn. Waa marka kabacdi marka waxaan soo bandhigaynaa si ijmaala, waxaan usoo bandhigaynaa hadalka wuxuu ku bilaabay. Hadalka wuxuu ku bilaabay aayaddii aan soo qaaday oo ku saabsanay Suuratu Ghaafir ayuu marka soo qaatay, oo wuxuu yidhi aayaddaa markuu ka hadlahayey aayaddii kaloo Suuratulqasas oo u ekayd buu ku khalday buu yidhi. Waa wa qaala Fircawnu yaa Haamaanu blii sarxan lacallii ablugu asbaaba asamaawaati fa atalica ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiban. Marka markii yacni uu marahayo ibni lii sarxan buu lacaliya adalicu yidhi. Lacaliya adalicuna Waa aayaddan kaloo Suuratulqasas ku jidha waak. Marka wuxuu yeelay labadii aayadood buu soo sawiray, iyadoo hortiisa taalluu markaa akhrinhayaa, meelihii buu marka soo calaameeyey. Markuu intaas ku dhumiye 2 daqiiqo ayuu markaa wuxuu yidhi, hadda aayaadka mutashaabihaadka ah xoogaa waa dhici kardhaa qofka yacni inuu mararka qaarkooda iska dheeh galaan, waa dhici kardhaa, marka wax weyn ma aha. Marka haddii marka xaalku sidaa uu yahay, muxuu waktiga ugu bixiyo, maqsuudka uu socdo muxuu uga raaci waayey? Arrinta noocaas oo kale ah waxa Soomaalidu ay yidhaahdaan nin haftay xunba cuskay bay yidhaahdaan, waa nin haftay. Marka labadii aayadood baan hadda akhrinayaa, kabacdina waa soo qaadahayaa. Mid waxa weeye waa midda ku jidha Suuratu Ghaafir: wa qaala Fircawnu yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii ablugu asbaaba asamaawaati fa atalica ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunuhu kaadiba. Midda kale waxaa weeye Suuratulqasas bay ku jidhaayo: wa qaala Fircawnu yaa ayuha almalaw maa calimtu lakum min ilaahin gayrii fa uqid lii yaa Haamaanu cala atiini fajcal lii sarxan lacallii atalicu ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunuhu min alkaadibiin. Markaasuu wuxuu ku daray ilaahay yaabkii, haddana ma dhammaystirin oo aayaddiiyo wa innii la adunuhu kaadiban iyo wa innii bahalkii la adunuhu min alkaadibiina midna ma odhan. Aayaddan marka aan soo qaadahay waa jidhaaya, si carad ah baan usoo qaado, aayadaan ku talagalay dhowr kelibaan baan ka sheegay oo markaas yacni muxuu ahaa aayaddaa ku saabsan saasay ku timi. Warka marka weheliyana wuxuu ahaa Ibnu Taymiye aayaddaani inay ka mid tahay aayaadka uu u daliilsada ilaah baa cirka jira, weliba asagoo warkaas la sheegahaya hadalkii Fircoon uu yidhi ay tahay. Taasuu marka inta soo qaaday buu wuxuu sameeyey hal tafsiir iyo hal shiikh buu inta wax ka soo guuriyey oo aayaddaa markay fasirahayeen ayuu meeshaas wuxuu ka dhigahayaa inuu ka qaadanahayo sida yacni Ibnu Taymiya uu arkahayo, waxa weeye in Nebi Muuse Fircoon uu ku yidhi ilaah baa cirka jira. Waa waayahay. Marka wuxuu soo guuriyey tafsiirka Ibnu Jariir Addabari oo labada aayadoodba uu fasirahayo. Wuxuu yidhi tafsiirkaa Suuratulqasas buu marka wuxuu ka soo guuriyey hadalka Ibnu Jariir oo ah wa innii anigu la adunuhu markuu fasirahayay Muuse waxaan u malaynahayaa fii maa yaquulu waxa uu odhanahayo oo min anna lahu macbuudan yacbuduhu fi samaa'i, inuu leeyahay mid la caabudahayo oo samada ah, samada ku sugan. Wa annahu huwa aladii yu'ayiduhu, midkaasi inuu yahay midka quweynahaya oo xoojinahaya, wa yansuruhu u gargaarahaya, wa huwa aladii arsalahu ilayna, midka noo soo diray inuu asaga yahay. Waaya haddana wuxuu soo guuriyey tafsiirka yacni Kaafir markuu fasirahayay Ibnu Jariir Addabariy: wa innii la adunuhu kaadiban. Yaquulu wuxuu odhanahayaa Ibnu Jariir: wa innii la adunnu Muusa, Muuse waxaan u yaquulu wuxuu odhanahayaa, waxaa odhanahaya Fircoon, Fircoon baa wuxuu odhanahayaa wa innii la adunnu Muusa, Muuse waxaan u malaynahayaa kaadiban fii maa yaquulu, waxa uu odhanahaya midkii ku been sheegahaya oo wayaddaci uu sheeganahayo min anna lahu fi samaa'i rabban, samada inuu rabbi ku leeyahay, rabbigoo arsalahu ilaynaa noo soo diray. Waa kow. Kabacdi haddana wuxuu soo qaaday, kani waa wadaadkaas mufasirkaa weeye. Dabe haddana marka wuxuu ka soo guuriyey nin muxadith ah oo macruufoo la yaqaano oo Ibnu Cabdilbar la yidhaha tamhiidkiisii. Tamhiidkaasi marka ma ahayn kitaab tafsiir ah, waa kitaab wuxuu ahaa yacni uu sanadyada wixii sanadyada uu ku wariyey Imaamu Maalik muwadi'iisii, sanadyadaasuu marka kuwo kaluu marka kusii adkaynhayaa, sanadyaal badan buu sheegahayaa. Waa wax sidii sharax oo kale kitaabka ah oo xagga sanadka haddii la eego. Asagoo marka aayaddaa fasirahaya inuu ku yidhi: fadalla warkaani wuxuu tusiyey calaa anna Muusa calayhi salaam Nabi Muuse inuu kaana inuu ahaa yaquulu inuu odhanahayo ilaahii fi samaa, ilaahaygu samada ayuu ku sugan yahay. Wa Fircawnu, Fircawnna yadunnuhu uu u malaynahaya kaadiban, midkii been sheegahaya inuu yahay uu u malaynahayo. Marka awalan intaanan mufasiriinta kale hadalkooda aanan gudagelin, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa fi samaa'ida saddexda meelood oo wadaadkaani uu soo qaaday markuu fasirahayo wuxuu ku fasiray fi samaa'i, samada korkeeda. Waa saddexdaba samada korkeeda ku fasiray. Labada aayadood hadalka Ibnu Jariir uu labada aayadood ku fasirahayay iyo midka uu ku fasirahayay Ibnu Cabdilbar fi samaa'i, intaba markuu fasirahayay fi samaa'i, samada korkeeda. Marka waxaa weydiin u baahan, fiidu waa darfiya, macnaheeda asalkaa waxaa weeye in la yidhaahda fi samaa'i, samada gudaheeda in la yidhaahdo. Marka waxaa la rabaa fiida macnaheeda wuxuu uga leexday waa oo fi samaa. Waa jidhaa xagga naxwaha markii la eego shayga kan xuruufuljarka la yidhaha inay kala naa'ib noqdaan, oo nuxaaddu waxay soo qaadaan oo ay yidhaahdaan xuruuful jari yanuubu bacduhaa can bacd, xuruufta jarka qaarkeed qaarka kale naa'ib buu ka noqdaa, wakiil buu ka noqdaa. Laakiin markay sidaa dhacdo waa in la sheegaa marka sababta looga leexday, ilaa xarfujarku xaraf walbaba wuxuu leeyahay macno asaasi u ah uu ku yimaado. Laakiin way dhici kardhaa waqtiyada qaarkood in macno kale xarfujar kale uu lahaa inuu ku yimaado, way dhacdaa. Laakiin culummadu way ka hadlaan. Matala waxaa ka mid a marka hadalkii Fircoon uu lahaa la usallibannakum fii juduuci nakhli, geedka timirtaa degabyadiisaan idinku gedinaya. Qolooyinkii markuu u goodinahayo suxaradii markii muxuu ahaa ay rumeeyeen Nabi Muuse. Marka fiidaa waxay yidhaha qofka marka salbiga inta lagu samaynayo geedka lagu xirahayo, ma garat, waxa weeye geedka gudihiisi maa geedka inta la dilaaciyo dhexdiisa qofka sal lagu samayn maayo, waa dushiisi weeye. Marka waxay yidhaahdaan fiidaa bimacnaa calaa ayaa looga jeedaa. Asaga marka ma fasirinin, wuxuu fiida uga leexday oo calaa ugu fasiray macnaheedii asalka ahaa. Macnuhuna waxa marka waan garan karaa anugu wuxuu uga leexanahayo. Wuxuu uga leexanahayaa ayaga waxaa qabsata mar waxay yidhaahdaan Ilaahay cirkuu jooga, mar waxay yidhaahdaan carshiguu saaran yahay. Marka waxaa timaada in le war haddii Ilaahay cirka hadduu joogo muxuu ahaa carshigu marka samaawaadkao dhanba waa ka sarreeya, ma garat. Marka see baad ku kulminaysaan fi samaa'i iyo istawaa cala alcarshi oo ayadana aad ka dhigtaan carshiga dushiisa Ilaahay inuu ku sugan yahay? Markaasay waxay u cararaan macnihii majaaska ahay awalay diidahayeen, ay leeyihiin fi samaa'i cala samaa'i, samada korkeedaa looga jeeda, macnaha samada wuu ka sarreeyaayo. Hadda carshiga hadduu ku sugan yahay carshiguna samaduu ka sarreeya, asaguna samada waa ka sarreeya oo kale meeshaasay aadaan. Hadhowna waxaa qabsanaysa marka aad qabtaan inuu soo degahayo habeenkii markii thuluthuleyl uu dhiman yahay oo samaa u dunya imaanahayo, markaana intee same ayaa marka Ilaahay ka shishaysa. Markaas culowgii la sheegahayo makhluuqii dhammaaba Ilaahay waa u sarreeya, soo meesha ka bixi maayo, ila wixii wax ka dhigtee wax xisiya, ile lixdii samo oo kale iyo mathalan kursigii iyo carshigii iyo waxyaalahaasoo dhan, loox maxfuudkii oo dhan iyo waxaasoo dhan soo noqon maayo inay ka sarreeyaan. Weliba taasi waxyaalo badan oo culimmadu ku soo arooriyeen oo Ibnu Taymiye ku khasabtay markii dambe inuu macno kale la aado waa soo qaadi doonaa, asagoo weliba lagu hayo nusuulkii xisiga ahaa asagoo ku fasiray. Muxaadaraadka inoo imaan doonay ka mid tahay oo hadda muxaadaraadka aan kaga jawaabayno, waa isagoo xisigii ku fasiray. Laakiin markuu og yahay asaga iyo atbaacdiisii laba waxyaaloodba inay ka hor imaanahayaan haddii xisi uu ku fasiro, oo mide ay tahay war hadda haddii aad tiraahdo thulusuleylka Ilaahay baa soo degaya, haddii aad tiraahdo hal thulusuleyl thulusuleylku ma aha. Adduunyada markii thulusuleyl uu dhammaado qolo kale thulusuleylkoodii baa soo gelaya. Waa qolo thulusuleylkooda hadduu dhammaado kuwo kalaa soo gelaya. Goormaa marka Ilaah soo degaya, goormuuse carshiga ku sugan yahay? Waa sheekadii waxay la gasho aan soo qaadi doonna inay yidhaahdeen Ilaahay markuu soo degahayo carshiga ma ka soo wareegahaya, mase asagoo carshiga aan ka soo degin buu soo degahaya?
Waa war haddee aad iyo aad caqliga uga fogaan badan. Hawshii Ibnu Taymiya waxay la gashay, kutubihiisaan kasoo guurin doonaa iyo asxaabtiisa qaarkood, inuu markii dambe yacni nusuulkii uu ku fasiro uu yidhaahdo qofku yacni markii uu hurdahayo, uu seexanahayo, naftiisu carshigay tagtaa oo kale, marka naftiina kama bixin, meeshiisii buu joogaa oo kale. Waa tashbiih labaadoo hadda makhluuq uu ku shabahayo. Waxaana waxaa yeelahaya dadku markay waxyaalaha mushtabihaadka ay raacaan, wixii baa iska hor imaanaya, magarat, waxyaala badan baa ka hor imaanaya. Kani marka waxa weeye waxaas waan caddayn doonaa muxaadaraadkay kusoo socdaan. Marka fi samaai calaadaas wuxuu ugu fasiraya waa ujeeddada, laakiin waxay ahayd ujeeddadiisa inuu caddeeyo. Markuu marka wadaadadan warkooda uu soo guuriyey ayuu macnahaas marka wuxuu ka qaadanahayaa qolooyinkan bacdamaa ay yidhaahdeen Nebi Muuse fi samaa'i buu yidhi, ma garad. Marka Ibnu Taymiya kuma dayan Fircoone ee wuxuu ku dayday Nebi Muuse, oo waxaa tusinaysa aayaddii wa inii la adunuhu min alkaadibiina wa inii la adunuhu kaadiban, sida culummadaana ay ku fasireen. Waa labadan sheekh buu soo qaado. Waa awalan marka meesha waxaa taalla marka hore horta qolooyinkan labadan shiikhoo warka uu kasoo guurinayo labaduba ma aaminsana Ilaahay makaan inuu leeyahay, magarad. Oo Ibnu Jariir Addabariyi samada Ilaahay loo nisbaynahayo tafsiirkiisa wuxuu ku fasiraa culuwaasi inuu yahay culuw mulki iyo saldana inuu yahay. Waa xataa istawaa cala alcarshi laftigeedu ku fasiraa. Waa soo bandhigi doonaa oo waxay geli doontaa muxaadaraadka usbuuca dambe soo socota, warkiisaan soo bandhigi doonaa. Wadaadka Ibnu Cabdilbarna Ilaahay daatadiisa ardo walaa samo midna inuu ku sugan yahay daata ahaan isaguna marka ma qabo. Marka wadaadada warkooda uu soo qaadanaya fi samaai, waxa isaga maskaxdiisa dhaladiisa waxa ku booragaraamsan oo ah fi samaa'ida ay yidhaahdeen macnaheedu inuu yahay Ilaahay cirkuu jiraa. Nimanka warkooda uu soo guurinaya ma qabaanba Ilaahay cir iyo carshiya midna inay makaan u tahay ma qabaan. Waa khaladka koowaaduu marka gelahayo. Laakiin fi samaa'idii buu meesha ku arkay, wuxuuna ku fasiranayaa wixii dhaladiisa ku booragalaasnaayoo markaa uu ka dhaxlay wahaabiyadii iyo taymiyadii ka horreysay iyo xashawiyadii kasii horreysay. Intaa markuu yidhi ayuu markaa wuxuu yidhi, wadaadow, haddii awooddaadu intaa ay tahay, sidee baad u odhanaysaa Ibnu Taymiyaan radinhayaa? Sidee baad u odhanaysaa? Waa ka magarat. Bal haddii Ilaahay yidhaahdo waan ka hadli doonaa arrintaa, bal inuu wax keenayo in kale isagaa ogaan doona. Mufasiriintii hadalkoodii ayaan soo bandhigi doonaa. Hataa waxaan soo bandhigi doonaa dhowr wahaabiyayo aayadda markay fasirahay aan sidaan ku fasirinin, waaka ee sida mufasiriinta badan ay mareen oo kale marka maray. Waxaa kaloo meesha jira weliba hadalla cay meel dambuu ka keeni doona. Xataa wuxuu ku daray hadallo yacni cay ah ayuu markaas ayuu marka soo qaadanayaayo inaan meelahan dambe laftigeeda ku qoray ayaan u malaynayaa. Marka inay hadalkiisaan ku jirdhana waa iska dhici ka dhahay. Waa yahay. Marka adigu marka sidaasuu yidhi, sidaasuu marka yidhi, ayadoo tabartaada xataa hadalladu soo qaaday waxaa ka mid ah hadalladiisa ka mid ahaa, adiga yacni ujeeddadaadu ma waxa un weeye ujeeddadaad leedahay yacni dadka caamada ahi inaad wax sheegtay ha maqleen, waa ka inaad sheegta iyadoo tabartaadu intaa leeg tahay, caamadu inaad wax sheegtay ha maqleen. Waxaasoo dhan wuxuu ka ratibanayaa wadaadadan fasirkan hadda uu ka soo guuriyey, waa iyaga lafsigoodu fi sabaa'idu meeshuu la aaday aan ku waafaqsanayn. Waa kow. Marka kabacdi buu marka wuxuu soo qaado, wuxuu yidhi hadallada aa ka soo guurguurinayso qolooyinka axbaashta ah oo baalkii aa ka soo qufayso waa la qufi doonaa, meeshay ku habboon yihiin baana lagu shubi doonaa. Marka waxaa habboon inaan weydiiyo, muxaadaraadka waa dhegaysatee, ma ku aragtay wax axbaashi ay leeyihiin oo kutubahooda ku qoran oo meesha aan ku soo qaaday? Waa qodob. Qodobka labaad, nimanka kale axbaashta aad sheegaysaay Horta war ma ka haysaa afar waxyaaloodoo annagu aan ku haysanno inay adinka idinka shabahaan axbaashtaasi? War ma ka haysa? Midda kale, ashbaaxda axbaashta yacni uu sheegahaya ma ogyaho, ma ka warqabaa? Muxaadaraadkii shiicada markii aan jeedinahayey waxaan ku radinahayaa iyaga inay ahaayeen, oo weliba 8 muxaadaro oo hal muxaadaro hordhacay ahayd shir iyo taboori ka dhacay oo wadaad shiikhoodaa kitaabkiisa ay ku akhriyeen oo inta Soomaali ay soo ururiyeen caqiidada daxaawiyada ah uu ku sharxayo oo markaa saxaabada uu wax ka sheegayo. Arrintaasaan marka muxaadaradii hordhacahayd ka soo qaaday, ku soo qaaday, waxaanan sheegay hawshaas inaan ka jawaabay ayaan sheegay. Muxaadaraadkaasi marka way bilowdeen ilaa markay 7 marhayaan, markii laga reebo middaas muxuu ahaa yacni hordhaca karoonihii uu kala joojiyey. Ma og yahay wahaabigaani markii anigu aan idhi waan ka hadlahayaa, ninkii wakiilka ka ahaa inuu u qaylo dirtay kuwii joogay Bayruut, oo nin ayaga ka mid ahee culimmadooda waaweyn ka mid ah oo meeshaan imaan jiray oo aniga mar ii yimid oo nin caalima ahoo kutuba alifay uu ka mid yahay, inay marka asagii inta soo waceen ay yidhaahdeen wadaadka waxaad ku tiraahdaa muxaadaraadkaas intaan muxuu ah u imaanayno ha hakiyo, oo aanan ka aqbalin. Weliba hadalkaygii waxaa ka mid ah hordhaca inaan xataa Sheekh Cabdullaahi Alharariyi laftigiisa hadalkii inaan ku radinayo. Weliba warkii markii la ii sheegay oo kitaabkii la ii keenay, isla habeenkiibaan waxaan qoray 13 nuqdo oo aan rabo inaan ku radiyo. Haddaan marka codsigaa hore ka diida, mar labaad bay waxay codsadeen inta ii imaanahaya inaana shiikhooda radinin ayay codsadeen. Wahaabigu war ma ka hayaa guriga kan hadda aan joogo? Weliba ninkii wakiilka ka ah waxaan ku idhi bal dhowr ragga madaxda ka midii waxaan jeclaan lahaa intuu yiri raggii madaxda ahaa waa ku imaanahaya, adugu 2 ilaa 3 oo kale iyo hadday suurtagal tahay. Adugu wadaadkiibaa yimid oo weliba wadaadkaas siduu asagu ii sheegay ninka dhan oo istiraatiijiyada axbaashta qaabilsan weeye, waana nin caalima, weliba Samiirulqaadi baa la yidhaahdaa, nin kutuba dhan alifay wey. Meeshaanuu ii yimid gurigan waxaan ku doodayna 2 saac oo kaamil ah. Weliba kitaabkii sheikhiisii baan soo qaaday hadalladii uu ku qoraa. Doodaydaas oo naseexa ku jidha waxaan gaarsiiyey inuu yidhaahdo waa iska daynaynaa waxa kan, waa ka harayna waxyaalaha annagu aan ku haysano, waa waxbaan ka bedelaynaa inuu yidhaahdo. Weliba waxaan u soo jeediyey oo aan ku idhi bal inta tashataan oo xagga isugu tagtaan, bacdama adinku shaaficiye aad tihiin oo haddana muxuu aha ashcariye aad tihiin oo haddana muxuu ahaa dariiqada rifaaciyada aad tihiin, laakiin dariiqadii ahlu sunnaha aad waxyaala ku khilaafteen oo caadi oo la yaqaano. Weliba waa u soo qaaday qaarkood markaan soo qaaday inay taasi ka mid tahay dhaqanka lagu yaqaano wahaabiyada, ma garad, ka mid tahay saxaabada laftigeeda oo kale iyo in la dacniyo. Wahaabiyadu waxay isku qabaan saxaabada dacnigeeda inay ka badbaadeen. Dacni midka ugu foosha xun buu Ibnu Taymiya dacni, oo weliba ihaano yacay ah, Cali binu Abi Daalib, Faaduma, aalu beytkii, saxaabada qaarkood, xataa Nebi Maxamed uu u gudbay inuu hadalla ihaana kula dhaqmo. Ayagu Nebi Maxamed waxa ihaana kuma samaynin. Dhowr marka arrimoodoo marka ay iska shabahaan baa jira, dhowrka arrimoodna kuwaanaa ku sii daran oo ayagaaba dhaama dhowrka arrimood, ma garat. Marka weliba waan soo qaaday oo arrimahaas afarta laba ka midaan soo qaaday oo waxaan idhi hadda dhaqankaani soo nimankan dhaqankoodii ma aha, waa adinku aad samaynaysaan. Weliba markaas waxoogaa ii muujiyey bal inay weliba marka hore wuxuu isku dayay inuu inkira wixii dhammaaba, ilaa waxaas anagu ma qabno, waxa anagu maanan samaynin, bal waxbaan ka bedelayn. Marka waxaan idhi haddii intaad dib markaad laabato intaa horta bartashataan bal waxa aad ka faa'iidaysaan. Saxaabi baa gaf ka dhacay. Saxaabigu waxa weeye waa bashar, gaf waa ka dhici karaa, adinkastoo gaf idinkama dhaco.
Shiikhiina laftigiisa hadalkaas soo qorahaya, soo asaga gaf kama dhaco, soo macsuum miya? Waxaas waxaa isugu wareerinaysaanoo dacni aad ka dhigaysaani, soo wax mushkilaa keenaysa maa? Asxaabtu waxa waa ruwaaddii diintan warisay weeye. Haddii marka sheekooyinka noocaana aad bilowdaan, soo sheekadii shiicada meesha ka bilaabi mayso, hadhow marka imaan mayso. Marka dambe ninkii warkiina maqlaay inuu ka takhalluso saxaabadii dhammaaba waa ee ruwaadda diinta ahayd, inuu taa xataa ay inkiray waa daba. Hadda kitaabkii baana hor yaalla laftigeedii oo marka aan soo qaadanay. Runtii markaan shiikhiisa soo qaadahayey aad iyo aad buu u kululaaday oo ilaa xataa dhidid uu ka yimaado. Waa dhaqamada nimankan wahaabiyada ay ka waafaqsan yihin waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo taqdiisulmashaayikh. Ayaga wadaadka Sheekh Cabdullaahi Haregi la yidhaahdo, ayaguna sidaasoo kale isku taqdiisiyaan. Madaxaasuu u saareeyaho mid walba midka sheikha u ah waa sidaasoo kale, waxaanu ku gafsan yahay iyo waxaas, yacni in wax lagu naqdin kara iyo waxaasoo dhan may ogola. Waana xataa u sheego, waxaan idhi maxaan ku haysanaa baan idhi wahaabiyada, soo kuma haysano inay Ibnu Taymiya culammadii islaamka oo dhan ba ay ka hormariyeen, naqdi aanay u ogolayn, say kafad inta saareen culammadii kale kafaday saareenna ay xooreen saa kaliya ay qaateen. Soo dhaqankoodii ma aha. Waa marka calaa xaasil bacdamaa anugu dadka xataa haddaan la doodahayo, dabeecaddeeda waxaa ka mid ah qof haddaan dood isugu nimaadno inaan u naseexeeyo. Waa hadalkayga mar walbaba, yacni nin wax weerarahaya keliya ma ahayne. Marka 2 saac oo kaamilay doodeenaasi qaadatay, laba wadaad baa nala joogtay. Wuxuu yidhi bal arrintaas waxbaan ka bedelaynaa. Adugu marka waxaan kula teliyey, waxaan idhi haddaad xagga isugu tagtaan lacalla taladaas haddii ay noqoto inaad ka dhabayso, bal sameeya. Culummada hadda ahlu sunnahay meel kasta ay joogaanba waad kala dhimateene, intaad waraaqa u dirtaan inaad nin walboo shiikha, ama ha joogeen Masar ama Shaam ha joogeen ama Ciraaq ha joogeen ama Yeman ha joogeen, meel kastaba ha joogeen, inaad tidhaahdaan waxyaalaha aad nagu haysataan oo aad nagu naqdinaysaan noo soo qora. Markaa kabacdi inta ka tashataan waxaan inaad ka hartaan, wax hadda aad ka faa'iidaysaan arrimaha noocaana lama arko. Saxaabi hebel baa gafay, waxba ka faa'idi maysaan. Waaka cid hadda tiri waxaa waye asxaabtaa macsuuban awal maba aanay jirinin. Waaka weliba xataa waxaan usoo qaado waxaa ka mid a kitaabka laftigiisa sheikhiisu meel uu ku soo qaaday Daxaawi dadkii salafka ahaa iyo culummadii ayagii waa taskiyeynahayaa, weliba wuxuu odhanahayaa inaan la dacnin buu qabaayo kida. Waxaan meeshaan waxaa idhi saxaabada markii la marhayeyna saxaabadii waa uu dacniyey oo ammaantii uu ammaanahayey muxuu ahaa Daxaawi tacliiq buu saaray. Markii salaf iyo laga hadlahayo culummo kalena waa ayiday. Sheikhiina waxaa idhi agtiisa salafka iyo culummada, weliba culummadu markaa ka hadlahaya Daxaawigiiyo keebaa agtiisa ku fadli badan baa idhi. Xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo xoogaa uu ka xumaaday. Mase culummada shiikhu wuxuu u taskiyeynayaa in laga leexdo, asaga laftigiisu inuu culummada ka mid yahay oo berri uu rabo inaan asaga la ictiraadin oo marka aan la naqdinin. Oo haddii taasoo kale ay tahay wax la doonayo, maxaa saxaabada loo naqdinaya? Ayaga aba salaf kastoo ayaga aan ahayn iyo culummo kastaba ka sarrey. Adugu si adag baanu wada hadalnay, laakiin aniga hadalkaygu mana wax kamana sheegayn, laakiin naseexa ahaan baan uga jeeday. Isagu inkastuu kululaaday, laakiin markii dambe warkaygunu naseexa yahana wuu u qaatay. Waaka cabaaraan doodaynay. Marka adiga markaas aan doodayno, xataa muxaadaraadka aan ku radinahayo shiicada iyo dadka yacni raadkoodii qaaday waa socdaan oo ay iga codsadeen markaas inaan radiyo. Calaa xaasil markii uu noqday isla markiiba karoonihii baa yimid. Kabacdi iguma soo noqon. Inuu hadda igu soo noqdana awalba hadda rajo kama qabinoo, sababtaa waxaan ogahay warkaas anigu aan kula hadlay xataa haddii warkaygaasi ay wax ka taabtaan wax uu wax ka bedeli kara ma aha. Wadaad inta xer samaystay, xertii kumanaan ay marahayaan adduunyada meel walba ay joogaan, waxyaalaha la yidhaahdana waxaa ka mid a Alfikratu laa tamuutu walaakin yamuutu asxaabuha. Fikraddu ma dhimato, laakiin dadka xambaarsan baa dhinta, ayaguna hadba waa isbedelaan. Marka wax inta faafay oo raqaadeen, xataa haddii asagu si wax u dareemahayo waxba kama bedeli karo. Waxaa laga yaabaa xataa haddii uu ayaga ula tagaba in laga hor yimaado la yidhaahdo, war maxay tahay waxaa noo keenta oo kale. Marka iguma soo laaban, awalna kama sugayn, laakiin haddaba sidaasaana dhex maray. Marka wahaabigaan isqaadqaadahayow, ma la socotaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre marka ay dhacday oo ay bila maqan tahay, oo weliba dagaalkii sokeeye aan la gaargaarin, aan la gaarin kii 4ta bilood wixii ka horreeyay midna aan la gaarin, inaan dood isugu nimid mashaayikhdiina ninkii ugu weynaayo Shariif Cabdinuur la oran jiray, oo qolooyin isku qabsaday arrin masale ah oo waxyaalahan iyagu ay bidcada iyo ma bannaanay ay yidhaahdaan ah. Markaan isku nimid iyagu marka waxay wateen Shariif Cabdinuur keliyaa la socday, aniga iyo laba sheekh oo kalena marka waa socon. Nin Sheekh Maxamed Cali waxay soo dhintay ah, Allah u naxariisto, ninna waa nin haddaba nool oo magaalada Muqdisho aan ku ogaa. Marka arrintii doodeedii asagaa bilaabay Shariifku. Tacliiq baan ku sameeyey, tacliiq labaad buu igu sameeyey, mid labaad baan ku sameeyey. Hadal dambe Shariifku uma laaban. Tacliiqii labaad wuxuu yidhi, waxyaalaha aad daliilsatay axaadiidta waa axaadiid saxiix ah, laakiin kuwa anigu aan daliilsadaa ka xoog badan. Marka waxaan ku idhi, hadday labaduba saxiix yihiin, aniguna kuwuu keenay ma inkirsanayna, mawduucaas waa kuway u daliilsan jireen oo aan naqaanay, maxaad ku kala rajaxaysaa? Waa qodob. Qodobka labaad, aawa qaacidadii ahayd aljamcu bayna adaliilayni awlaa min ilqaa'i axadihima? Laba daliil in la kulmiyo waxay ka ooleysan tahay midkood in la xooro. Shariifku kelimad dambe uma laaban. Garad asagu marka hadda nin cilmi lahoo cilmi uu ku doodahaye, wararkan iska bilaa macnaha ah oo ay wahaabiyada qaarkood ay ku doodaan, xaalkiisu ma ahayn, nin aqoon leh buu ahaa. Haddii lagu soo oogay, war dambe uma laaban asagii. Ila markaas tacliiqa saddexaad inuu asagu sameeyey, afartaa jawlaana dhex martay oo anigu weliba aan ku dambeeyey. Marka adugu annagu maqribkii meesha waa ku tukanay oo asagu waa istaagayoo hawshii marka hadhow reerkii arrintay isku hayeen sidii bay marka u fushay. Annagu marka yacni aanu sheegnay, weliba arrintaas waxaan ugu talagalay iyadoo aan rabo inaan xoogaa waxay ku saabsaneed aan tafsiiliyo muxaadaro hadda ka hor yacni aan ballan qaaday oo Shariif Cabdinuur ku saabsan wixiina dhex maray. Weliba markii meesha aan isugu nimid wuu i gartay oo wuxuu yidhi, wadaadkan hadda ka hor baan arkay buu yidhi, magarat buu hadalka bilaabay. Aragga uu sheegahayaana waxay ahayd intii dowladdu ay joogtay baan wahaabiyo muxuu ahaa aan isku been lahaybaa laba ninoo hadda iyagu khilaafka la isku hayaa qacrigiisu intuu leegyahay aan ka warqabin oo nina annaga yahay nina ayaga yahay baa la yidhi, war ciddu haddee waayihii hadda lasoo qaxqaxayo, war ciddu waa midaysan tahay, sida kale wadaadadu aan midaysan, wadaadada aan isu keenno. Sheeko noocaasoo anugu yacni aan u arkahayey wax ka imaanaya inaanay jirin ayay keeneen oo meel bay nagu ballamiyeen. Wahaabiyadii waxay soo wateen oo xakam usoo wateen Shariif Cabdinuur. Bal nimankaa wahaabiyada ahi damacoodu intuu leegyahay waa labadeenna qolo xakam baan keenaynaa laguma ballaminin. Ninkii marka barnaamijka abaabulahayey ayaa wuxuu yidhi, hadda Shariifkii baa nala socda meeshaan oo kale u fadhiya. Haddee mar haddii la doodo dadkii doodahaya waxaa la rabaa in la kala xukumo, marka Shariifku inuu na kala xukumo. Ninkaa cabbaar dhan baan doodayn aniga asagu. War waxaan idhi, Shariifku adinkuu idinka mid yahay, ma garad, waa sheikhiini weeye, waxaa qabtaan buu qabaa, see marka xakam noogu noqonaya annaga? Markaasu maya, Shariifku waa aalubeydo, waa caalimo, waxaasuu dhex galayo. Shariifka waxaa idhahan uu caalimnimadiisa ma inkirsani baan inuu caalim yahay, Inuu aalubeyt yahaana ma inkirsani, annagaana laku yaqaanaa aalubeytka ixtiraamkooda. Adiga hadda maanta danbaa kuu geysay, waxaa weeye fakarkiisa, fakarkiina inuu qabaad ogtihiin, saasaad u keensatay. Laakiin suurtagal ma aha inuu xakam noqdo qof aan dhexdhexaad labadeena noo noqon karin. Xataa shariifku waa damca arrintaas inuu isku soo dhex tuuro. Markaas kale aan ka sheekayn doonaa hadalka shariifku uu yidhi. Markaasaan waxaan u soo jeediyey intaas aan doodayno, wahaabiyadii kale meeshaanay fadhiyaan, aniga xataa guruubkayga cabbaar dhan baan ninkaas murmayno, nin hadalka yaqaanana waa ahaa, meeshaanay xataa iyaguna ma hadlin. Hadda inta hadlaan yidhaha war waxaa suurtagal maha, warkoo waa iska joogsan lahaa. Waxaan idhi, haddii shariifka xakamnimadiisa aad ku dhegan tihiin, keligii suurtagal maaha, culamo kaleanu yeerayna. Culamo markaa noolayd kulligood waa dhinteen, macaa shariifka Allah u naxariiste. Waxaanu yeeraynaa baan idhi Sheekh Xuseen Cadde, Sheekh Ibraahim Cadde. Waxaan ugu daray laba wadaadoo markaas lays odhan karay amaysan ka didsanayn, Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Ibraahim Suuley. Afartaba waa diideen, xataa Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Suuley ma aanay ogolaan. Yeeli maayo. Saa markay istaagtaan waxaa idhi suurtagal ma ahane, haddii aan doodayna waa doodaynaa, laakiin shariifkana markaa dood looma keensan. Abukabihii baa marka loo iliyo, waxaa la shariif soo baxo. Kabacdi baa sheekadu meeshii ka bilaabatay. Marka bal waxaan kusoo qaadi doonaa insha Allahu tacaala markii dambe oo arrintaas waqti awal aan ballan qaaday baa jiro aan rabo inaan kaga hadlo. Wahaabigaani marka ma og yahay anoo dhallinyaraa xataa inaan dood la galay wahaabiye qaarkood ay ka soo baxeen jaamacadda Sacuudiga iyo rag kaleoo annaga naga tirsanaayo, wadaad yacni caalimaha nin culamo ah oo ku biiray iyo warma ka haya iyo wixii meeshaa ka dhacay. Waa ka waa kow. Marka warkiibuu sii wado, wuxuu yidhi dadka yacni maqlahaya ee midaan marka axbaashta haddaan ugu noqdo, nimankan axbaashta la yidhaahdaa, haddaad hadda kutubahooda ku aragtay inay idin radinahayaan, axbaashtu waxay idinku radinahayaan wixii ashaaciradu ay qabeen oo kutubahooda ku qoraa, ma garat? Waxaa idin radiyaan axbaash keliya ma ahane, hadday caqiida ashaacira iyo tawasul idinku radiyaan, boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal kutub oo ay alifeen jira ashaaciradu, kuwo hore iyo kuwo dambaba ay idinku radinayaan baa jira. Waa waagii anugu radiga aan ku jiray oo aan bilaabayna, iyadoo wax kutubo la yidhaahda radiga aan lahaynin ayaan radigaas wadnay, magarat? Ayagoo kuwii doodaha lala galay ay awood u waayeen inay muxuu aha ka jawaabaan. Waa hadda ka hor waxaa dhacay dhowr iyo siddeetankii, wadaad baa aan aqaanay baa inta cajalo duubay baa qola waxay geysay Dubay. Markaasuu xoogaa meel xadiis uu ka geli karo inta warkii ka helay buu inta cajaladii kusoo duubay buu yiri u geeya warkaa. Waa nin wahaabiyo Soomaalida Dubay kharibay, waa dhowr iyo siddeetankii. Kuwa uu kharibay baa waxaa ka mid ahaa mid anugu aan qaraaba nahay oo xoogaa aniga iga weynaayo, xaggaa darawarya ka ahaa. Aabbihii baa marka inta ii yimid bu wuxuu yidhi, oo nin adugu wadaada ahaayo dadka ahlu sunnaha, wiilkii wuxuu yidhi meeshaasaa lagu helo, nin baa helay buu yidhi, oo qoladaasu ku biiray buu yidhi. Marka waxaan rabi lahaa inaad muxuu ahaa cajalad inta aad duubto aan wiilka u diro. Marka weliba yaana waa khaldee, dirid ma uusa orane ee wiilkaaba markaa yimid, wiilkaaba markaas yimid. Marka cajaladan wuxuu yidhi wiilka laftigiisaan u dhiibahayaa. Kaasuuna awal wuxuu ka keena waxaa ka mid ah wadaadadan Soomaalidu waxay ogyihiin malaho, maaragtay. Awalna haddee nin wadaado aan isnaqaano sheekhaha buu maaragtay meel xoogaa uu ka soo galay, hal xadiid ku saabsan buu meel ka soo galay warkiisii. Cajaladii intaan duubay baan yarkii waa is aragnay, waa uu yimid. Markaa waxaan idhi inta u tagtid wadaadka waxaan kuu akhriyey ku iraah baan idhi, cajaladdan ka soo jawaab, anoo markaa tawasul iyo istiqaatha iyo wax walba ka hadlaya. Asagii waa u geeyey. Mar dambuu booqasho haddana wuxuu ku yimid Gaalkacyo, aabihiis iyo walaalihii qaarkood iyo waxaasaa jooga. Waa is aragnay. Marka waa nin hadda carruurnimadiis naqaano, waxoogaa buu iga weyna, isku jifana waa nahay hoose oo dhowr oday baan kala tirsanaa. Marka waxaan idhi, haye, cajaladii ma u geysay wadaadkii? Waa u geeyo, waa uu dhegaysto. Wuxuu yidhi buu yidhi, waa wadaad aftahamaho, hadduu meeshaan imaan lahaa xoogaa maskaxda iyo waa loo nadiifin lahaa. Oo soomaada sheegin inuu cajaladan ka soo jawaab u sheegay buu yidhi, ma garat. Marka waxa weeye miskiinkan wax badan buu moog yahay, laakiin waa la is arki doonaa insha Allahu tacaala, waa la isgaari doonaa. Marka hadalkii buu sii waday, markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu tusinahayaa buu yidhi taqriirkan waa warkaanuu ka soo guuriyey ee Ibnu Jariir iyo bahalkii, kuwa rumaynahaya Ilaahay inuu kor jiro iyo kuwa inkirahaya. Fi samaa'idii uu soo ay nimankaanu soo qaadeen, ayagoo aanu aqoonin Ilaahay inuu kor jiro, xisi ahaan uu u jiro, aan ka soo guurin doono kutubahooda laftigoodii. Marka dadka saamiciinta ah ayaan waxaan u daynaynaa bal inay dhegaystaan cidda Ilaahay inuu kor jiro aaminsanayd oo Nebi Muuse ah iyo cidda arrintaa isdiidsiinaysa oo Fircoon ah. Waayahay, kabacdi markuu intaa marahayo wuxuu sheegay hadalkaygii Ibnu Taymiye ku saabsanaa inuu mutanaaqid yahay. Wuxuu ka soo qaaday markaan majaalistaas oo muxaadaraadka cilmiga intuu awal haddee youtubarkiisa waaba lagu ogaa hadalka inuu googooye, asaguna hadda dhaqankoodoo dhan baa sidii ah. Hadalkaas siyaaquu ku socday wuxuu ahaa, Ibnu Taymiya anigu aqoontiisa kuma inkirin, laakiin ragga inta badan loo nisbeeyaa mithaalna waa soo qaaday qaarkood in aanaanba arag meel ay ku leeyihiin kitaab ay ka dhegaysteen ay ku sheegayaan, qaarna kitaab laba kitaaboo yar yara oo kale iyo ma garat. Marka meesha waxaan tusinayaa in badani oo asaga hataa u jidbaysanayay inaysan ahayn rag xero asaga iska ag fadhiyeen, niman waxaa weeye culamo badan iyo lahaa inay ahaayeen. Weliba haddaana khaldin Dahabiga ugu daran oo ammaanaa Ibnu Taymiya wax badanba kama weyna. Waxaan u malaynayaa maraan fiiriyey inuu 12 sano keliyaba ka weyn yahay, laakiin dadku in badan ka weyn yahay waxaa weeye waa Ibnulqayim iyo Ibnu Kathiir iyo ninka la yidhaha Ibnu Cabdilhaadi, oo weliba sidaas hadda yacni aan u xiriiriya iyaguna u kala weynaa. Marka hadalladiisa marka waxaa ka mid ahaa oo kale uu soo qaaday anoo hadda cilmigiisa ku ama taanu marka wuxuu ka dhiga tanaaqud. Waa hadal siyaaqaa ku socday, hadalka hadduu siduu ku socdo u sheego oo kale iyo inkastoo tani aysan xataa waxba tarayn, ma garat. Wuxuu soo qaaday inuu muxaadaraad jeedin jiray, ka hor imaan maysa cilmi buu lahaa, ma garat. Laba shay oo isburinaya xataa ma aha, ma garat. Waa ku celceliyo intaasuu naf ka raadiyey intuu qayb ka soo jaray. Midba marka uu soo qaadoo ah inaan idhi cilmigiisana inaan sheega aan idhi ilaa xaddiga la gaarsiinahaya miyaa mase wax kalaa jira? Taa waa run inaan idhi, waana xaqiiqa. Waxaa jira muxaadaraad hordhaca geli doona dambeoo soo socda oo aan sheegay meeshaan kusoo qaadayo. Ibnu Taymiye iska dhaaf cid kale, waataan habeen dhawood sheegahayay, Albani baa sheegahaya funuunta cilmiga waa yaqaanay, laakiin kitaabuu leeyahi ku sheegahaya taxqiiq kitaab uu saaray, hal fanni uu ku takhasusay ma jidho. Mutakhasis waxaa la yidhaha qofka fanniga meesha u sarreysa ka jooga oo kale. Waxaa jidha nin aan soo qaadi doono, waxaan kusoo qaadi doonaa mawduuca awal aan sheegay Albani warkiisa inaan kusoo qaadi doono. Waa muxaadaraadka hordhaca buu geli doonaa, kuwa hadda habeenadan soo socda maaha. Wadaad tarjamo u sameeyey oo Azhari ah, isaga laftigiisa culamadan dambe ka mid ah oo weliba ammaanahaya, ayaa wuxuu soo qaadahayaa ilaa wuxuu fiirinahayaa taraajimtiisa marka laga hadlahayo waxa uu dhegaysta marka laga sheekaynahayo. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi culumta uu kutubaha ka qaataa ka badnayd bii kuu ka dhegaysta culummada, oo meeshaa wuxuu muujinaya cilmigiisa badankiisa inuu mutaalacasho ahaa.
Qofku markii funuunta cilmiga ay hadda agtarkiisu waa dhici kardhaa, qofku mathalan hadduu funuunta in badan dhegaysto inuu faniya laba yacni ka maqnaa oo kale, hadduu ku darsado waa dhacda oo kale. Laakiin haddii funuunta mucdamkoodiba wixiisuba ay tahay wuxuu kutuba ka fiiriyey, qofkaa khaladaadkiisu marka waa bataa. Arrintaasi marka waa arrinta laftigeeda Taqiyudiin Asubki uu ka hadlay, oo waa soo qaadi doonaa marar dambaan soo qaadi doonaa, isagoo leh akhada alcilma bijasaarati dihnin leh. Cilmigii buu qaatay oo wuxuu ku qaatay buu yidhi dihnigiisa dhiranaanshihiisi, walam yatahadab bishaykhin buu yidhi, sheekhna nadiif kuma noqon. Macnaha wuxuu tusinahayaa sheekh cilmi uu ka dhegaystu ku dhismay inaanu jirin. Ragga culummada waxaa lagu yaqaanaa iyagoo mashaa'ikh badan leh, laakiin culummo gaaroo ay ku dhismeen baa jira, oo ama hal sheekha ama laba sheekha ama saddex sheekha oo la yidhaahdo sheekhaasi mashaa'ikhdaa gaarkaabuu ku takharujay la yidhaahdo. Marka wuxuu tilmaamahaya, aniga laftiga intaa aan fiirinahayay, sheekh si gaara loogu nisbeeyo oo la sheekhaasi ku takharujay. Xataa waxaa kaloo jira waxyaalahan culummadu ay leeyihiin oo ay ku sheegaan mashaaikhdooda iyo waxay ka wariyeen kutubaha ma uusan alifinin. Aniguna intaan baarahayo kuma arag. Xataa mid wahaabiyo sidoo kale sheegahay waan arkay, oo waxaa kan la yidhaahda mashiikhada iyo fihriska iyo thabadka iyo lagu magacaabo iyo macaajimta Ibnu Taymiya ma laha, oo qofka lagu ogaan karo inta sheekh uu kutuba ka dhegaystay iyo kutubu ka dhegaystay. In badan baa waxyaalaha kusoo qaada culummada kutubaha alifay, ama qaarkoodba xataa ay alifeen ayaga talaamiidoodii oo wixii ay ka maqlahayeen oo ay ka barteen oo culimmada uu kasoo guurinahay ay ku qoreen meesha. Dabeedna markay qoraan bay sheikha laftigiisa u bandhigi jireen. Rag badan baa leh. Subki waa leeyahay, walow hadda uu makhduud yahay oo Turki yaalla, sidaan hadda ka hor sheegnay. Wiilkiisa oo Taajuddiin Asubki waa la madbiceeyey kitaabkiisa. Weliba mid wahaabiyada ka mid a madbiceeyey oo Cawaad Bashaar la yidhaahdo, Bashaar Cawaad la yidhaahdo, Bashaar Cawaad. Haddaana khaldin wuxuu ku sheegahayaa 180 sheikh uu leeyahay. Markaasuu waxyaaluhu ka dhegaystay waa kusoo qaadahaya, inta kitaab aabihii ka dhegaystay, inta xaafidka Mizi uu ka dhegaystay, inta Dahabi uu ka dhegaystay. Weliba wuxuu samaynayaa sida lagu yaqaano culummada kutubaha noocaasa qoraa, xadiid isagu uu wariyo, sheikhiisa uu ka wariyo, ilaa nebiga laga gaaro oo kaluu meelo badan kusoo qaadaya. Waxaan arkay mid wahaabiya, ilaa kutubaha Ibnu Taymiya laguma hayee, keligiina maa, rag kaloo aan qorinna way jiraan oo iyagoo cilmi lahaa, oo xataa xaafidka Mizi uu ka mid yahay laftigiisu, oo Dahabi baa lahaa. Xataa waa la weydiiyey inuu kutubaha noocaas oo kale ah inuu qoro. Marka ma aqba, mar buu bilaabo, haddana waa iska joojiyo, inkastuu yidhi masmuucaadkiisa wuu akrin jiray, oo marka haddii dadku ay u qastahayaan way qori kareen xilligaa, ma garad. Marka midkaa wahaabiga wuxuu aruuriyey 150 sheikh oo Ibnu Taymiya uu leeyahay. Waa magacyo mujarada, wuxuu ka dhegaystay sheegi mahayo. Wadaadkan marka hadda aan sheegahayo Azharigahay wuu sheegahayaa inuu axaadiista culmo ka dhegaystay, oo taa hadday kutubaha way ku wada taallaa, laakiin funuunta badankooda haddii la eega cilmiga badankiisi kutubuu ka qaatay bu. Waxaa ku tusinaya taymiyiinta laftigiisa asagu sheikha uu ahaa ayaa waxay soo qaadaan inaanu naxwaha waxba ka dhegaysanba, oo waxay leeyihiin maalmuu shiikha way magacaabahayaan, markaan meesheeda gaaraan kusoo qaadi doonaa, maalmuu sheikh hebel naxwo ku dul akhriyay, waa maalmo, ma garad. Markaasi hadha waxay leeyihiin naxwihii waa mudaalaceeyo, inuu dadkii dhammaaba inuu maaragtay mutqin ahaayo ka cilmi badnaa dadku. Xataa waxay soo guuriyaan wuxuu yidhi muxuu ahaa Sibaweyhi 200 oo masaluu ku gafayo. Waa Sibaweyhigii hadda raggii ikhtiraacay ka mid ahaa naxwaha oo uguba weynaa cilmiga naxwaha. Haddii loo kacana Ibnu Taymiya iyo Sibaweyhi waxaa u dhexeeya kamaa bayna asamaa'i walard. Marka waxaa isweydiin leh wadaad aan naxwoba dhegaysan laftigiisii, talow funuunta kalena bal ka warramo, waa kan majaaska inkiree, balaaga ma dhegaystay? Mandiqa laftigiisa ma dhegaystay? Culum badanoo funuunta cilmiga ka mida ma dhegaystay? Xataa waad arkaysaa markay ka warramahayaan cilmulkalaamka uu ku doodo, nadara fi cilmi lkalaami walfalsafati bay leeyihin, waa wuxuu mudaalaceeyey wey, ma garat. Falsafada waaba jidhaa laftigiisu hadda ka hor inuu mudaalaceeyey Imaamu Ghazali, si xoog lana u fahmo, aadna ugu radiyey falaasifada.
Oo markaa taasi wixii ka dambeeyey o dhan oo maca xataa Ibnu Taymiya uu ka faa'iidaystay ay ahayd. Waxyaalo kaleoo aan soo qaadi doonaa waa jiraan, oo waxa weeye mutafanin waa ahaa, laakiin waxaasaa jira sida marka xaalka loo buunbuuninahaya ma aha. Waa waxyaalo badan oo kale markaan meeshaa gaaro ayaan kusoo qaadi doonaa insha Allah. Marka hadalkaa waxaan uga jeedana marka sidaasuu ahaa. Kabacdi wuxuu soo qaaday haddana kitaabkii Ibnu Naasirudiin Addimashqiy oo Arradulwaafir la odhan jiray, Calaa-ulbukhaari buu soo qaaday. Ee ammaanta Ibnu Xajar markii taqliidkii uu Radulwaafirka u sameeyey, isagoo Jawaahir Durirka yani uu leeyahay tilmiidkiisa Sakhaawi kasoo guurinaya. Marka Ibnu Xajarkaana marka waa ku noqnoqday. Waxaa waxyaala la yaab la ah waxaan hadda uu ka hadlahayo muxaadaradii ugu horreysay wuxuu ka hadlay wey, waana waxyaalaha aan dabageli doona kulligood. Naasirudiin Addimashqi baan ka warrami doonaa, ma Ibnu Taymiya ka afkaaraha. Calaa-uddiin Albukhaariyi baan ka hadlaynaa, muxuu u gaalaysiiyey Ibnu Taymiye, iyadoo weliba aan sheegi doono dadka marka horeba jecel buu ka mid ahaa markii sheekadiisu soo gaartay ilaa kutubihiisa u arko. Ibnu Xajar Asqalaani baa ka mid ah waxaan meeshaa kusoo qaadan doono. Ibnu Xajarkan dhowr jeer buu hadalkiisa kusoo qaaday, waa ku nagnaaday, waa ku nagnaagay, waana soo celceliyey. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa gar waxay yidhaahdeen geed leh geed walba yeysa kugu dilin bay yidhaahdaa. Raggaas meesha aan kaga hadli doonaa waa meeshaa, laakiin waxa u daran oo aad ku nagnaagtay waa Ibnu Xajare. Ibnu Xajar muxaadaraadkan waa kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ammaantaa uu ammaano xaalkeedu waxa uu yahay, iyadoo aan ognahay in badan oo haddee waxyaalihii uu ku radinahaya ka midana xagga dambaan kusoo qaadi doonaa, laakiin ammaantan xaalkeedu waxa uu yahay aan ka hadli doonaa. Masax bay ahayd ammaantan? Yuusa ka soo aruuriye oo ka soo qaaday? Yuusa khilaafay oo ayaga laftigooda wadaadkan haydaariyey oo culummadii asaga ka waaweyneed oo ashaacirada ahayd? Waxaasoo dhan baan iftiimin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayahay. Kabacdi wuxuu yidhi, waxaa tidhi Ibnu Taymiya waa mushabbih mujasim ah ayaa tidhi buu yidhi. Mushabbih mujasim ah tiri, waxba kalama daba dhigin, wuxuu ku difaacahayo kalama sheegin, laakiin wuxuu soo qaaday Ibnu Xajar hay Asqalaani baa taqriidkiisa wuxuu ku yidhi: wa haadihi tasaaniifuhu taafixatun biraddi calaa man yaquumu bitajsiim. Wuxuu yidhi kutubihiisa waxaa ka buuxa inuu radinahayo qofka tajsiimka yidhi. Meeshaa waxaan ku caddayn doonaa Ibnu Taymiya warkaa Ibnu Xajar laftigiisa ayaan meesha dambe kusoo qaadi doonaa. Tacliiq dheer baanan Ibnu Xajar hadalkiisa la dabageli doonaa. Ibnu Xajar dhibka haysta waxaa ka mid a, waxaa ka muuqanaysa inuusanba kutubaha Ibnu Xajarba si fiican, kutubaha Ibnu Taymiyaba nin si fiican u mudacalacayn jiraba inaanu ahayn. Inuu Ibnu Taymiya mujasim yahay, mushabbih yahay, kutubihiisay ka muuqataa, ma garat? Xataa Ilaahay jismi in lagu sheegay Ibnu Taymiya ma inkirahayo, laakiin way jidhaa waa wadaad xeelado badan oo mararka qaarkood inuu jismiga diidahayo kale uu iska dhiga, laakiin war fara badan oo aan la koobi karin ayuu arrintaas ku qabaa kuna caddaynaya. Muxaadaraadkan dhow hadda waxaa noo soo geli doonaa isagoo tashbiihii iyo tajsiimkii kutub Yahuudda kutubteedii ku jira ahlu kitaabka isagoo daliilsanaya oo leh ahlu kitaabka kutubahoodii baa ku timid oo kale. Haddii waxaas yani ay khalad yihiin, maxaa Qur-aanka uga hadli waayo oo loogu radin waayo isagoo leh? Tan hadda waxaan ku keenaynaa tacliiqa hadda muxaadaraadkan aan ku samayn doono ayay geli doontaa. Marka taana waxaa weeye waxba yaanu ku daaline, war aad iyo aad u dheer. Midda kalena waxyaalo tusinahaya tashbiihiisana muxaadaraadkan laftigooda way soo gelaya, laakiin middaa Ibnu Xajar meeshaasaan ugu talagalnay, tacliiq dheer baan saari doonaa. Ibnu Xajar shu-uuntiisa waxaa ka mid ah xataa waxyaala Ibnu Taymiya inuu sameeye la og yahay buu wuxuu ka cabirahayaa masaa-isha Ibnu Taymiya loo nisbeeyo. Waxaa ka mid a kutubihiisa ku qoran masaa-isha Ibnu Taymiya loo nisbeeyo. Marka arrimahaas waa soo qaadi doonaa iyo arrimo kale. Marka Ibnu Xajar hadaladiisa muxaadaraadkan soo socda kolleyba waxay geli doonaan kuwa suuqaata ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo, oo warkaan aan ku tacliiqinahayaan hadaladiisa qeyb ka mid a aan tacqiib ku samayn doonaa. Markaasu weliba wuxuu ku daray, wuxuu yidhi kuwa yacni rabashka ku sameeyey oo Sharta inay gaarsiiyaan u qumay waxaa ka mid ah Kamaaludiin Ibnu Zamlakani. Marka asaguna cilmi uga marakacahaya waa warka Ibnu Taymiye. Ninkaasi caalim weyn buu ahaa, waa ninka xataa Ibnu Kathiirkan iyo Dahabi iyo kulli sheikh buu u ahaa. Weliba Ibnu Kathiirku asagoo tacasub ku samaynahayo Ibnu Taymiye darteed tacasub ku samaynaya, cilmigiisa uu qirsan yahay. Marka hadalka noocaan oo kale oo Ibnu Xajar uu leeyahay, ayada laftigeedana waa tacliiq baan ku samayn doonaa, tacliiq baan ku samayn doonaa warkaa Ibnu Xajar. Marka intaas markaan ku arkay baan waxaan arkay videogii kale oo marka aan sheegahayay ayaan arkay videogaas. Marka wax hadda laga soo qaado oo laga jawaabo kuma aan arag, ilaa haddaan munaaqibka soo qaado, wax kale ma ahayne. Hadda adigoo munaaqibkaa difaacaysa shirkiyaa kida intuu sawiradii soo bandhigay oo kale. Marka waxyaaluhu sheeg sheega waxaa ka mid ah, maraan fiirfiiriyey bahalkii cajaladaas, culamo qaarkood uu leeyahay sheekh hebel khadaasaa ka dhacay, sheekh hebel khadaasaa ka dhacay, oo haddii culummadaas khadaa ay ka dhaceen soo lama naqdinin, oo ragga isku gruubka ahayn ma naqdinin, ma garat. Ko miyaa la taqdiisiyey? Miyaa laga aamusay? Waa qodob. Waxaa kaaga dara haddana waa dareensan yahay, wuxuu leeyahay hadda waa dhici kardhaa in la yidhaahdo akhdaada ee culummadu ay galaan waa kala badan tahay. Wuxuu taa isaga ixtiraasinhayaa in la yidhahda Ibnu Taymiya akhdaadiisu ma la mid baa raggaa nin hal shay iyo laba shay iyo laga sheegay. Soo warkaan horumariye ma aha inay culummada ahlu sunnuhu inay isdabageli jireen, xataa wiilashu inay aabbayaashu dabageli jireen. Soo Imaamu Shaafici ma aha ninkii shiikhiisi radiyey oo markuu Imaamu Maalik radinhaya yidhi istakhartullaha fii raddi Maaliki. Ahlu sunnaha xaggooda waxaa ka jira ma yaqaanin waxa la yidhahdaa taqdiisulmashaa'ikh. Waaka shiikhu haddii uu gafo gafkiisa marka way sheegaanoo way caddeeyaan, ma garat. Waxaasuu ku gafay ayay markaa yidhaahdaan oo marka way ku naqdiyaan. Laakiin adinka midda laydinku haystaa waxaa weeye, aduguba waa middaa sarbeebayse, Ibnu Taymiya akhdaadiisu aad iyo aad bay u badan tahay, haddana waa akhdaa meelo khatara gashay, akhdaa aalubeyt lagu ihaanaynahayo oo saxaabadii lagu ihaanaynahayo, akhdaa nebiga lagu ihaanaynahayo, gaf Ilaahay xaggiisa laga gelahayo. Waa intaana waxaa sii dheer takfiir wuxuu jideeyey waxa asaguu aaminsan yahay cidduu markaa ku tallaalay maahane inta kaleo islaamku inaanay muslim ahayn. Waana waxa idin baray fakarkiisu maanta ashaacire iyo suufiye iyo wax alla waxaa la yimaada tawasulaadka iyo ta'wiilka sifaadka inaad qabtaan inay gaala yihiin. Waxaa idin baray. Marka ma la barbar dhigi karaa wadaad hal masale u gafay oo kale? Annaga miyaa awal niri culummadu ma gafta? Miyaa niri? Sababtaan soo qaadaya Imaamu Nawawi xataa rag shaaficiyada ka mid a masaa-isha qaarkood markay ku gafaan inuu ta qaar soo qaado uu yidhahdo haadaa baatilun wa haadaa qaladun, kani waa baatil oo waa gaf uu yidhahdo, ma garat. Markaasuu wuxuu haddana yacni yidhi waxaad soo qaaday haddee in uu ninka la yidhaahda Albani markuu uu Ibnu Taymiye iyo naqdinhayay inuu yacni ixtiraamahayo kidaayo ixtiraam waxaasuu ka cabiray. War anigu ixtiraam kama hadlaynin, waxaan ka hadla baqahaya oo cabsanahaya oo tacdiima ka muuqanaya sida aad moodo. Ila waa ogyahay nimankan wahaabiyoodu xataa ma nabadgelin asagu. Weliba labada arrimood arrintan hadda ku saabsan xataa alcaalamu qadiimun min nawci wax macnala kama uusan oran. Wuxuu yidhi intuu hadlaybu wuxuu yidhi kam kunnaa nawadu an laa yalija shaykhunaa, intee baanu jeclay sheikheenu inuusan arrintan gelin. Haadaa yushbihu, haadaa yani yushbihu lfalsafa, shaygaani falsafadu shabaha oo kale. Iyo middan kaleu markuu ka hadlahayana ayadana hadallo aad iyo aad u jilicsan oo daciifnimo iyo cabsi iyo baqid. Marka wuxuu ixtiraam waa ka weyntahay, waxaa weeye meeshiina naqdi lagama ogola, culummada kalena uma aaba yeelo ayan kaana mutaakhiriin iyo mutaqadimiin markuu wax ku khilaafayo. Waay waxaad arkaysaa isagoo Suyuudi naqdinahayoo leh jacjaca ka caadatii, waa jacjaceeyey sidii caadadiisu ay tahoo kale. Niman badanoo muxadisiina mu hadalladaas iyo wax lamida muu kula dhaco Ibnu Taymiya yidhaahdo.
Hadda waana jecel yaho, waana u jidbaysan yahay. Wahaabiyadu inay la kacaysana waa ogyaho, ay daaqada ka saarahayaan hadduu Ibnu Taymiya uu muxuu ahaa war kula dhaqmo, ay ahaan ahaan u arkahayaan. Waa ka aysan asaga markaa waxba ka dhiganayn. Waa yahay. Marka haddaan hadda dib ugu noqdo munaaqibkii, marka hadda aan soo qaaday, haddaan dib ugu noqdo munaaqibkaasi, wuxuu duuban yahay muddo 22 sano ku dhow buu duuban yahay. 2002dii bay ahayd markii la jeedinayay. Intaana waa ku jiray YouTube iyo website waa ku jiray. Hadda waa uu soo bandhigayoo sawiradii waxaa soo bandhigay. Inaad ka jawaabtaan isku midna dayin. Marka hadda waxaan ku leeyahay, anigu markii munaaqibka aan ka hadlahayay, waloba dadku ay jarjareen, waxaan sameeyey warka ay nimankaas munaaqibka naqdinahaya ay soo qaadeen hadalkoodii anoo aan xabad ka boodin, sida caadada ay ahayd, intaan qoray baan soo bandhigay. Haddana waxaa lagu sii daray warkoodii iyo muuqaalkoodii baa haddana laga sii hormariyey. Cajaladihii noocaas ahaa mid baa hadda YouTube-ka kaga jida, laakiin kuwan kale waa kuwa dadku ay jarjareen. Marka haddaad awood u leedahay adiga iyo intaad wahaabiyadaadoo dhan kaashatid, munaaqibkii hadalkan ka idhi adinkoo aan hal xaba ka jarin, ama kayga ha ahaado ama kaan Ibnu Taymiye kasoo guurinaya ha noqdee, bal dabagaloo ka jawaaba. Waa ka haddaad awood u leedihiin. Haddana haddii Ilaahay yidhaahdo, munaaqibka waan ka hadli doonaayo, waxaan soo qaadi doonaa, kolleyba waa kaaga dari doontaa, kaagama rayn doontee, hadalladii Ibnu Taymiye aan ka soo guuriyey oo inaan hadalladaas u aqoonin inay islaamnimo tahay. Markii aad aragtaan, awalla waad aragteene, inay gaalnimo tahay aada u taqaaniin, iyo war kaloo waxyaalahaad shirkiyaadka u taqaaniin ayaguna ka mid ah oo Ibnulqayim aan ka soo guuriyey, ayagii oo meesha ay ku yaaleen jusga iyo raqamkooda wata ayaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa loo baahnaan doonaa bar dadka hadda munaaqibka waa shirkiyaad iyo waa kidaa odhanahaya, horta bal marka hore kutubaha culimadiina horta fiiriyo, dib ugu noqda. Haddii wixii munaaqibku uu sheegahayay qeyb ka mid ah iyo wax la mid ah ama kaba daranba Ibnu Taymiya kutubihiisa uu ku qorahayo, inuu kolkasha inta idinkugu jiro markaas shaykhulislaam waa kadaa waa kadaa aad tiraahdaan, dadka kalena marka aad gaalaysiisaan. Sababta anugu arrintaa aan u duuban noocaas aheed, waxaan rabay inaan idin fahamsiiyo. Bal horta aada weerartaan oo aad dadka ku gaalaysiisaane, bal horta inaad aragtaan wax adiga kutubihiina ku sugan. Markaas marka waxaa la idinka rabaa, bal munaaqibka waxa ku sugan iyo wax lamid uu qabaaye, horta Ibnu Taymiye diinta islaamka ka saara, talmiidkiisi baariga ah Ibnulqayimna ka dabageeye, markaas kabacdi u imaada munaaqibka. Kitaabka manaaqibka anugu markaan ka hadlo, waxaa weeye anigu uma arko kitaab lagu wardiyey inuu yahay. Waxaan u arkaa inuu yahay kitaab madxi, kitaab ammaan inuu yahay, laa aqala walaa akthar. Culummadii anigu aan soo gaaray qaarkood munaaqib waxay is arki jireen ama aan wax ka dhagaysan jiray sanadka sanad markii ziyaarta Sheekh Cabdulqaadir la dhigahay. Kuwa ugu badanna oo raatibooyinka leh ee usbuucii arbacada iyo jimcaha oo kale, oo jimcahana akhrin jiray mawliidka iyo qasaa'idda nebiga lagu ammaanayo, salliga nebiga iyo arbacadana munaaqibka Sheekh Cabdulqaadir. Culummadaasina marka waxay u arkahayeen ama sanadkii mar ha akhriyeen ama qaarkood hadday rabaan usbuucii mar ha akhriyeene, qasaa'idda madxiga inuu ka mid yahay. Waxaan marka wixii macnahoodu markaa uu degdegahayo na hadda la fahmahayana waa la fahmahaya, wixii macnahoodu culays ku jirana waxay caqiidaysnaayeen waxaani inay macno saxa wax yeelan kara inay saasay aaminsanaayeen. Ee maahayna waxay u arkahayeen waxaani inay baatil tahay oo aan suurtagal ahayn. Aniguna meelihii aan ka soo jawaabahayo oo dhan waxaan soo bandhiga macnahaasi macno sax noqon kara inuu yahay waa ayaan soo bandhigay. Waa waxyaalo badanoo waxaa jira Qur-aanka inta kusoo arooray, axaadiista kusoo aroor, daahirkooda markii la eego qofku u qaadan karo waxaana wax khaldan inay yihiin, khaladna marka aan ahayn, magarat, wixiina wax khaldan aanay ahayn, wax saxan marka ay yihiin, laakiin ay ku imaan kardha fahmi xumo daraaddeeda waxa uusan fahamsanayn qofku. Waxyaalo qaarkood oo xataa axaadiista gudaheeda ku dhacay ayaa jira arrimo noocaas oo kalea. Waa ka marbaa waxaan ku keeni doonaa muxaadaraadka saxaabi gabay Nebi Maxamed hortiisa uu ka tiriyey oo Bukhaari uu wariyey, oo maanta gabaygaas haddii wahaabi la hordhiga, sheekh kasta ha ahaadee, in saxaabi tiriyey, Nebi Maxamed hortiisa in laga tiriyey, Bukhaari inuu wariyey uusan la socon, uu odhan lahaa gabaygaani ama waa shirki ama waa kufri buu keenaya u odhan lahaa. Culammaduna macnihiisa waa ka hadlay iyo ujeedada marka laga leeyahay oo macnahaas. Marka macnaheedu ma aha wax kastoo qofka asaga la cuslaadaay inaanay waxaasi macno saxa yeelan karin. Wa kam min caa'ibin qowlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi asaqiimi ba magarat. Midda kale, munaaqibka waayahan dambe waxaa jira xataa dad dhalinyaraayo mararka qaarkood laysoo waco leera, sheekh rag baa is haysto, niman ahlu sunnihiiyo maaragtay qaarkood ay munaaqibka ka murmahayaan. Raggaa marka waxaan ku idhi, haddaad munaaqib wadataan iyo haddaad ka hartaanba, kolleyba wahaabiya muslim idima yaqaanin ba, mar walbaba inaad muslimtiin idima yaqaanin. Waxay idinku gaalaysiinahayaan caqiidadii ashaacirada, waxay idinku gaalaysiinahayaan tawasulaadkii. Marka munaaqibkana anigu dadka ahlu sunnaha waxaan ku leeyahay, anoo dhalinyaro ah oo xataa 18 jir iyo meelahaas ah, gurigayga waan haystay kitaabkan Fuyuudaatu Rabbaaniga la yidhaahdo. Waxaan akhrin jiray waxyaalaha sheikha adkaarta iyo tawaaduca. Weliba ma jecli inaan ka sheekeeyo camal aan dar Ilaahay u sameeyey oo weliba isaameynahayey. Waxyaalahaasaan akhrinaya kitaabka. Marka awraad badan oo awraaddii caadiga ahayd baa ka buuxa. Waxaan akrinahayey qasiidada Asmaa'ulxusnada ee shiikhu uu leeyahay, khayr badan baa ku jira kitaabka Fuyuudaadka. Marka dhalinyarada waxaan ku leeyahay, qasaa'id gaara keliya xulanine, horta bal awraaddan iyo waxaan meesha ku yaalla oo shiikha loo nisbaynayo laga soo guuriyo cajiibka ah, bal ayada akhriyo ku wardiya. Waa ka qofkii marka hadda isagu munaaqib diidan, anigu ma haysto, ma garat. Maxaa qofka insaanka ahi shayga hadduu macnihiisa garan waayo kuna ceebayn mahayo, ma garat. Inuu diidoo ka lee xaq buu u leeyahay. Waa dadka xataa ahlu sunnaha laftigooda qaar waxaa jira aan munaaqibka ogolayn, sida kuwa dariiqooyinkan kala qaadiriyada aan haysan oo kale, iyo qaarkood waa kasoo horjeedaan munaaqibka, waana ognahay inay kasoo horjeedaan, ma garat. Sheekh Cali Suufi oo qaadiriye ahaa oo nebiga ku tawasulahayo, xataa Sheekh Maxamed Cigaal uu ii sheegay masaajidkiisa laftigiisa inuu arkay asagoo Qawsulacdam Sheekh Cabdulqaadir leh oo ku tawasulahaya. Ragga wuxuu ka mid ahaa munaaqibka diidanaa buu ka mid ahaa. Weliba waxaa la ii sheegay inay isku afdhaafeen masjidka, yani Sheekh Cabdulqaadir asaga Sheekh Cabdullaahi Qudbi. Sheekh Cabdullahi Qudbi marka nin asaga ka daaweyn buu ahaa wax badan, isaguna marka waxaa laga yaabaa inuu markaas dhalinyaro xigeen iyo wax lamida inuu ahaa, magarad. Culimmaduna kuma haystaan oo hadda nin ahlu sunnaha ka mida wey. Xasan Daahir waa kan hadda meelaha odhanahayo, sheekhayga hadda wuxuu yidhi waxaan arkaa nebigu ku tawasulhayaa bu wuxuu leeyahy as'aluka bijaahi nabiyika ayuu oran jiray. Qabuuraha markuu xataa Sheekh Suufi ziyaaranahayo oo kale, dadkii wuxuu yidhi waxyaalay samaynahayaan ka nahyin mahayo kidaayo, magarat. Intuu soo qaada ayagoo dhan ba inay suufiye ahaayeen, asaga iyo Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Ibraahim Suuley uu leeyahay mashaa'ikhdeydii bay ahaayeen. Marka anigu ka jawaabidda munaaqibka aan ka jawaabahayo, rag culumaa baana iigu yimid, waxaan uga jawaabahayana waxay ahayd, ma garat, in munaaqibka la naqdiyo oo wax laga sheego oo dadka lagu gaalaysiiyo, ayadoo mashaa'ikhdiinu ay qabaan, khaasatan Ibnu Taymiya uu qabo, waxa munaaqibka ku sugan qaar ka mida iyo wax la mid ah ama ka daran uu qaba. Inaan marka taas idin tusaaleeyaan rabay, laakiin adinku hadda dad iska jidbaysan baa tiira, mar walba madaxa Ibnu Taymiya idiin saaran, wax kastoo aad u aragtaan inuu khadaa yahay waa, laakiin waa idiin fududahay dadka kale waxay marka aad ku aragtaan inaad gaalaysiisaan oo aad shirkiga wax aad ku sheegtaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.